Waxaan rabaa xir inaan ka hadla Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Daahir Calasow horta waa ninaan saaxiibanahay, muddo dheer baan hadda isnaqaanaa anoo Duqbulowe, si goonna oo wada hadalnaa, ninaan ehel nahayna weeyaan, ma garat? Yarka Sharma Boy la dhaho ee heeso ee fanaanka ah waa fanaan Soomaaliyeed wey. Qabiil ahaan haddii la yidhahdo isku reer baan nahay, laakiin dee Sharma Boy qabiil kama dhigin fanaan. Fanaanka waxaa ka dhigay laxankiisa iyo codkiisa. Waxaa magac u sameeyeyna ummadda Soomaaliyeed weeye. Meesha uu ka soo baxayna waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed wey, oo qabiil walbo Soomaaliyeed ay degan yihiin, majority uu ka jiro. Marka fudeedka yar ee ku dhacay Sharma Boy, anigu shakhsiyan public baan private ahaan ulama hadlin, laakiin si public ah yaan qoraal usoo qoro. Waxaan idhi wiilka Sharma Boy iyo Daahir Calasow odayga gartooda si deganaan ah ha loo galaan idhi. Dhalinyaro fara badan baa qoraallo soo qoreen, qaarna waa ila soo hadleen. Waxay yidhahdeen, "Duqbilow, waa calaacalaysaa, calaacalkana ragga uma fiicno. Duqbilow, waad calaacalaysaa, calaacalkana ragga uma fiicnay," bu yidhahdeen. Halkaasaan arrinta uga haro, dib dambeeta aniga ugama hadlin. Reasonkaan uga hadlinna waxay ahayd, muddo dheer baa social media aniga soo dhex taagnaa oon kasoo hadlayo. Waayaan dhinacaas hadda Sharma Boy iyo Daahir Calis waxyaabaha hadda YouTube macalaanta waa aan ka sheekay jira waa jirta, laakiin cashir baan ka soo bartay. Cashiradii aan soo bartay waxaa weeye tusaale ii noqdeen inaan qaldamin, inaan meelaha qaarkood aan ku dhex dhicin. Waxyaabahaasoo dhan baan cashir ka soo bartay. Marka hadda tan tala guud ahaan baan u bixinaya. Anigu Daahirna lama jiro, Sharma Boyna lama jiro, cidnana kama soo horjeedo. Waxaan Sharma Boy si guud u idhi, war Sharmow, arrintaada si degan oo odaynimo ah ha loo galo. Adiga Daahir waxa idinka dhexeeyo meel dhaxaha la isugu yimaado. Wadahadalka mar walba waa muhiim. Sidaan ii sheegay, dhalinyaro fara badan baa qaarkood hadda uu Shiine ka mid yahay oo Kabtan Ayuub ka mid yahay waa ku degdegeen. Dhalinyaro badan oo kaleetona qoraalle iiso qoran, waxay yidhahdeen, waad calacalaysaa, dagaalka dhinac ka gal. Dagaalka ma gelayaan ku yidhi. Labada ninba waa laba nin oo Soomaali ah, waa labadayda midig baan ku yidhi, waana dhalinyaro Soomaaliyeed baan ku yidhi. Isku dirku wax fiican ma aha, ee nabadda wax wanaagsan ah baan yidhi. Waxaa la ii qaatay nin calaacalaya ama baryootamaya. Marka xaqiiqdu marka waxay tahay hadday bannaanka taaganta. Marka haddaana sidaas u hadli lahayn oon maanta mid un la jiri lahaa, waxaa weeye ceeb iyo wejigabax baa igu dhici lahayd. Waxaan daawaday oon arkay oo hadda ka horna aniga igu soo dhacay in ay wada hadleen Shiine iyo ninka Shiine yaan odhanay, ninka la yidhaha Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub inay iswaceen. Waxaan dhegaystay Sharma Boy oo yarkan Kabtan Ayuub la yidhaahdo hooyadii caayo. Waa sababahan oo gaabsaday wey. Qof aan kuu ogeyn, aadan garanaynin, aqoon u lahayn, heerkuu gaari karana aadan la socon, inaad macalinlaan ku difaacdo. Qofka ha ku soo waco adiga, ha ku baryo, ha kuu sheega dantiisa, si aad markaad dhegaysta kadib siday adiga kula tahay oo aqligaaga ku difaac. Laakiin qof aadan garanaynin haddaad qabiil ku difaacdid oo reer ahaan ku difaacdid, waxaa dhacayso in adigu aad noqotid chicken bahdil, in waalidkaaga la caayo. Sidaad yarkan inkastoona u qalmin in hooyadii la caayo, haddana waa u hiiliyey oo dhiig baa qaaday, waa u dagaalgalay si ma garanaysaa difaaca u sameeyo. Marka maasha Allah, taana waxaan leeyahay hala dejiyo oo hoosa loo dhigo. Sharma Boy, marka talaan ku siinaa, dhegayso, aniga aad ii dhegayso. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fankan waa lagaaga soo horreeyey, suuqaan aad dhex ordaysidna waa lagaaga soo horreeyey. Uwaas rag badan oo Soomaaliyeed baa sidoo kaleeto cirka galay oo caan noqday, jamballo loo tuurayna waa ku taraaraxeen. Anigu markaan talada guud bixinayay ma ahayn in ma garanaysaaye adigu qaabka hadda ay arrintu noqoto inay noqoto anigu maana rabin. Waxaan rabay in arrinta si hoose loo dejiyo, fanaan Soomaaliyeedna aad ahaatid, hawshana barta ay ka socoto. Taladaydi lama qaadan. Baashi waxaa weeye qubkii Muuse lagu tuuray baad ku taraaraxay. Waxaa dhacday adoo Muqdisho deganaa oo Muqdisho fankaagii uu ka bilowday, Muqdisho kusoo caanbaxay, in ma garanaysaaye aad ka duushay oo Garowa tagtay. Hees macnaha khilaafka taagan kadib, khilaaf markii laga heshiy kadib, inuu soo heesaasoo kalaa soo qaadibeed, khilaafkii oo taagan oo dareenkii dadka uu taagan yahay, yaad hees macnaha qabiil, waa caddahay, qabiil caadi wey, magarad, hees qabiil baad soo saartay, dareenkii dadka kicisay. Waad baxday, Garowaad ka degatay, qori baad qaato, waxaad tiri hebel waa noocani noocan. Inta kama dhigi kara aniga, dad badan oo waaweyn iyo carruur badan baa carruuro haysta ay daawanayo. Si qaab daran baa u hadashay.
Halkaa waxaa ku baaba'ay sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee qabaa'ilada kala duwan ee ku hayeen barti ku baxa. Waxaa hadda ku daba socdo, ku daba ordayo waa xaafadda keliya. Xaafadduna way yartahay, anaa hore usoo arkay aad iyo aad. Xaafaddu waa yar tahay, aad bay u yar tahay. Xaafadda 2 maalin bay ku wadwadaysaa, meel cidlay ku dhigaysaa. Xaafadda ma wanaagsano markaad fanaan tahay. Waxaa ku wanaagsan xaafadaha oo dhan inaad isku wadatid oo ay hal dambiile kugu jiraan oo aad ku faantid yaa wanaagsan. Nimankii ka taliyey in ma garanaysaa aad qori qaadatid, nimankii ka taliyey inaad Garawa aadid, nimankii ka taliyey inaad hees qabiilaysan soo qaadid, wax fiican oo dan u ah fankaaga kama aysan talin ninka la yidhaha Sharma Boy. Midda kale, hadda waxaan daawanaya Daahir Calasow oo YouTube-kaaga ka soo hadlay. YouTube-ka haddaad adigu leedahay oo adigu aad emailka leedahay, cidna kaama dhici karto, cidnana kaama jabsan karto. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo yaad ma garanaysaa kula soo wareegi kartaa. Laakiin YouTube-ka haddii adiga laguu furay oo ma garanaysaa dad aad aamintay, sidaan warbixintaada ka daawadoon ka dhegaysta, waxayd yar murursado ahaa ii hayaa tiri, mas-uulka mata YouTube-kana adiga ma lihid, heesaaga ku jiray, macnaha waad isla shaqaysanayseen. Waxay u ekaanaysaa in shaqadii lagaa fiijiyey oo fire waa la isfiijiyaa. Meelahan aniga joogo, meel haddaan ka shaqaynayo oo shaqadeeda loo bogin, waa la fiijinaya. Marka waxay ogtay YouTube-ka in macnaha aad shaqaale ka ahayd oo heesaha adigu aad soo qaadi la soo geliyo, lacag sidaa loogu sameeyo, bayna ka heshid. Markii laguu bogi waayo hawshan timaadana, waxay u egtahay in shaqadii lagaa fiijiyey oo YouTube-kii dadka iska lahaa ay kaa maarmeen. Saa darteedna Daahir Calasow in la shaqaalaysiiyey camal oo la yidhi, "Kaale adigana noo kala kici, soo gal si aan macnaha dhaqaale meesha uga helno," raaligelina. Marka aad iyo aad in adeerkii baa tahay oo ku garab taaganahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, magacaaga saa kuma dhimanayo. Laakiin talada guud ee odaynimo anigaan ku siinaya waxa weye, xaafaddu way yar tahay, Soomaali baa ka badan, dembiishaada Soomaali oo dhan ha wada gasho. Waxaa kaloon kugula dardaarmaya, qof dambe oo bini aadan ah ha aamin. Saacaddaas waktigaa la taagay haddaa daawanaysid, cadaaladda kusoo gaarto, furo YouTube adigaa leedahay, Gmailkiisa samayso, YouTube-kiisa samayso, everything samayso, scurid garee heestaada, qofka kaamirada duuba iyo muusikistaha ii qaraaca dheh, adiga duubo, soona gasho. Ta kalena dhalinyaro badan baa kaa caawi doona sida copyrightkii waxaan loo hagaajisto, maasha Allah. Daahirna waxaan leeyahay, Daahir in adeero nin weyn odayna waa tahay, ma suuqaad kasii baxaysaa? Garan maayo sababta aad dib ugu soo noqotay carruurta yararka eh, anigu ma fahmi karo. Siyaasaddii iyo Dahabshiil iyo howlahaas yaa wanaagsanayd. Marka aad iyo aad, Daahirow soo noqo. Daahirna waa nin madaxa oday oo weliba sodog e weeyaan ley anigu. Waadna arkaysaan raggii baasha isku soo dhex tuuray ee qabyaalada qaarkood hooyinkoodii lacay. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysto, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajano ha guulaystee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.